Wafdi ballaadhan ee hogaaminaya badhasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid iyo maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Axmed ayaa waxay safar xogogaal noqosho ay ku tegeen deegaanada hoos yimaada degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Waxaana safarkani ujeedadiisu ah si dadka deegaanadaasi loo ogaan lahaa baahiyaha kala duwan ay qabaan. Waxaa wafdigan iyaguna qayb ka ahaa isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dadka deegaanada hoos yimaada degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigani ballaadhan, iyagoo halkaasina uga sheegay baahiyaha kala duwan ay qabaan.
Gobolka Saaxil barasaabka iyo wafdigu hogaaminaya maareeyaha dekedaha Somaliland Cali Maali Tacab, isuduwayaasha faraha badan ee ka socda xukuumadda ee nin waliba uu eeganayo shaqadiisu, waxaa halkaa laga odhan doonayo wuxuu uga sido. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Kuu soo dhaweynaynaa. Deegaankan waa deegaan ballaaran, bulsho fara badan baa ku nool, xoola dhaqatay iyo beeraley bay u badan yihiin. Abaaraa saameeyey maka aad baa macluumaadka ka soo baxaya markaad saa u eegto, wallaahi waad aad baad u naxaysaa, ma garanaysaa?
Tii guud iyo magaalada ballaarkeedii biyo ma hayaan. Laba daxo biyaa naga maraya oo way naga maraan, dhabarkaa lagu dhaansadaa.
Caafimaadka hoosaa idin sheego, qalabo ma yaalba, wax alaale wax yaalla ma jiraan. Afarta kursiya yaalla waxaa leeyihin iskuulkaale.
Taa galaas galaasba waxaa lagu wada dhigtaa laba galaas. Halkaa tuuladu waxay u baahan tahay afartaa galaas ee ilaa eydhka ka dhiman in loo dhiso.
Waa degmad ballaaran, way kobcaysaa. Waxa weeyaan deegaanka ugu ballaaran ee kobca ugu badan sameeya. Guddoomiye, wax master plan oo maxay ahayday ka hirgeli ma jiro, waana degmo dhiiya, waxay hoos tagtaa Berbera hoos tagtaa.
Insha Allah madaxweynaha qaranka iyo maamulka gobolka waxaanu ka codsanaynaa degmadu inay yeelato madaxweynaha halkii aanu ku soo dhoweyn lahayn madaxtooyadii, maadaama dhulkiina bixinay.
Waxaa qabsoomay runtii wax fiican. Degmada waxaa ka shaqeeya 19 dugsi hoose dhexe oo hal dugsi oo ka mid ahi hadda aanu furnayn sababo dhinaca roob biyo la-aan ku dhacday awgeed.
Baahiyaha iminka taagan ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah solarti. Iskuulku solar buu lahaa, solartii iskuulku lahaa way fadhiisatay. Mishiin baanu haysanaa yar, mishiinka wax la baktiyaa 11-ka habeenimo.
Abaartu hayso ee aindhihiinaba ku aragtee dalluka haddaa soo martaan, abaar baahsan baa waddanka haysa. Weliba siiba marka tan la sii eego, dad badan oo jilicsan way jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil qaarkood iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera, waxaanay bulshada ay uga warrameen ujeeddada safarkoodani.
Gudoomiye, kusoo dhawow, waad ku mahadsantahay kormeerkaaga. Ahyaadka degmadu ay qabto anigoo si wanaagsan kuugu soo gudbanaya, mudane guddoomiye, waxaa ka koowa maamul cusub baanu nahay, 2 bilood baanu joognay. Maamulkaasi ma lahayn wax gaadiida. Baahida labaad eena haysataa waa garawaa iyo xashiish. Hayaadka kale degmadu ay qabto abaar baahsan baa jirta.
Deyrkaana wasaaradda idiin dhisaysa, ta biyaha wasaaradda biyahaanu ka wada shaqaynaynaa iyada.
Laakiin waxa weli qabyo ah oo aan la dhammaystirin contributionkii ay ballan qaadeen deegaanku ayaan isagu dhammaystirmin oo weli kabashkabashi ku jirtaa. Kaasaa la doonayaa horta in la dhammaystiro.
Ballan qaadaynaa magdhowga beer dambe oo biriish biyo ka soo jabay uu keeno inaannu idinka qaadi doonno ciddii waddada dhistay iyo cidda waddada ka mas-uulka ah.
Meelna lama dego ilaa toon balan la sameeyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa anugu inaan diyaar idiin ahayn kaysiduw ahaan inaan dadka deegaanka wada fadhiisanno, arrinkaa isla qorshayno.
Degmada Madheera anigu waxaygu ay taabsi ceelkii anoo gacanta ku haya galabtuu ii imanayay jineerkii. Maanta guddoomiyaha degmada iga makhraatiya, ciidda ka sii qaad baan ku idhi inaanu ka shaqayno, ceelkii kicinno oo wixii ka xun hagaajinno, wixii kalena aan maamulka gobolka iyo aan la kaashado ayaan ku talagalay.
Siduu ahaan waxaan insha Allah ballan qaadayaa, maadaamay degmada ay tahay degmo ballaadhan, inaad qorshaha ku darsataan inay de warshadu yimaadaan oo soo dhaweysaan.
Waxaa naga go-an degmadan xarunteeda caafimaad ina dhowaan aan u bedelno hosbitaal rasmi ah.
Dadka lasoo sheegay dhammaan waxa weeye waanu qoraynaa, waanu diiwaan gelinaynaa. Haddii Alla ka dhigo, kolba siday u fulayaan ayaan kula xisaabtamaynaa wasaaradaha.
Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa in dhowaan ayaamaha soo socda, insha Allah, 20 cisho daaweyna degmada Madheera laga bilaabayo, haddii Ilaahay idhaahdo. Taasna wixii xoolo inoo sii joogay hadhay Nafaqaynta iyo daaweynta kaleba inaad kaga faa'iidaysataan bulsho ahaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland Cali Diiriye Axmed iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid. Waxaanay halkaasi bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Mandheera ay u ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan baahiyahoodaasi.
Dowladnimadu waa adeeg bixin. Waxaynu u baahannahay in bulshadu ay garato waxa ay uga baahan tahay dowladda, maxaa ka maqan, maxay haysataa, halkay u maraysaa. Arrintaasaanu inaanu idinka dhegaysanno, idinkala shaqayno, wax ka qabanno aanu u soconnaa oo halkan aanu u nimi. Waxaa garbahayga jooga isuduwayaashii wasaaradaha dowladda, waa dowladdii oo dhan baa halkan ku sugan. Waxaa inala socday isna guddoomiyihii gobolka, barasaabkii oo guddoomiyihii guud ee golaha horumarinta gobolka ah. Xubnaha hareeraheenna jooga waxa ay ka tirsan yihiin waa golihii gobolka. Marka waa horumar waxa aynu u soconnaa. Dowladnimadu waa adeeg bixin. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee isuduwo waliba uu uga warramay wixii u qabsoomay ee weliba la faruug uu geliyey. Qof qof bay u hadleen. Dowladdu sanad bayba ka jirtay, inaanu wax ka qabannana ololahaanu ku galnay. Anaana idinku bushaaraynaya, waxbaanu ka qabanaynaa ee ku biyo cabbi reer Abdaalo. Biyaha magaalada Abdaal, wasiirkii biyahana waanu iska aragnay, madaxda gobolka ee deegaankan ka soo jeedana waanu ka wada hadalnay. Halkaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar baanu ka hadalnay biyaha. Arrintaa biyaha sidaasaynu kaga gamaynaa. Iyo aniga iyo intaasoo isuduwa halkaa waxaanu u maraynaa isla xisaabtan, dowladnimo, adeeg bixin. Intaa waa common interest, waa dan caama waxa aynu ka wada shaqaynaynaa. Taa xaq baa la noogu leeyahay. Oo aan leeyahay ardayda dhallinyarada ee boardingka ku jira, baahiyaha maamulku imanka ay ka hadleen wixii suuragala waanu ka qabanaynaa. Arrinta ugu daran solar iyo biyay ahayd. Biyihii waxaa halkan ka hadlay hortay isuduwihii wasaaradda biyaha, in Allaha ka jasaaysiiyee, Madheere iyo iskuulkanba waxa uu ballan qaaday labadoodii ceel inuu gacanta ku hayo. Arrinta solarta iyana waxaanu idiin ballan qaadaynaa iskuulku inaanu inaga madoobaan oo solarto aanay baktiyin, baahideedana aanu deg deg u daboolno meel aanu ka doonnaba biidni Illaah.
Waayo waxaan u soconay waa isxog waraysi. Dowladdeenna xisbiga Waddani ka dhalatay, magaceeda inaad taqaaneen kale mooyaane, titlekay la baxday waxa weeyaan waa wadajir iyo waxqabad. Markay dadku wada jiraan ay sogol yihiin, waayo amni wal iimaan soo maha, waxa weeyaan dadkii nabadgelyo iyo wanaag markay ku wada noolaadaan, waxa weeye waxqabadkii baa imanaya kadib. Marka annagu wadajir waan idinka aragnaa oo si wanaagsan oo ay idinka muuqataa inay iswada ogoshihiin. Iminkana waxaan u gudbaynaa inaan waxqabadkii ballaarno. Waxqabad la'aan hore may jirin, laakiin inaan ka sii badino ayaa muhiima. Liya howlgelinta ayaa nala socda. Aamin waa wada garanaysaan. Waxaa la rabaa inaad nabadgelyadii ka shaqaysaan. Dalka ictiraaf uu helay, maadaama ictiraaf helay cadow badan baa soo baxay. In la waxyeeleeyo amnigeena aynu intaasoo sano aynu ku wada noolayn ayaa la rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa ku dibadda ka yimid iyo mid agtaada joogaba inuu nin walba ninka kale u fiirsado oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Maamuluhuba noo sheegay, waxaa dhigtay dugsiga dadyow kala duwan oo ka kala yimid gobollo kala duwan oo keentay waxbarashada halkan taala. Waayo waxaa loo yimid waxbarashada markay tayo leedahay, ardaygii la ilaalinayo unbaa meel la hoos haarsada noqonaysaa. Raggii ka shaqeeyey ee guddidaa leh horta waan waxa weeyaan Ilaahay ka jisaasiiyo, waan u ducaynaynaa. Xaaji Muuse guddoomiye uu yahay waanu mahadnaqaynaa. Maamulaha iskuulka iyo macalimiinta heeganka u ah 24-ka saacadood ee la shaqaynaya ardayda ilaalinaya, ee tarbiyadooda ilaalinaya, ee aqoontooda tayayna yeelata ilaalinaya, waxa weeyaan iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaasiiyo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.